Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah TPLF waxay soo bandhigeen kumanaan ciidamo oo ay ku qabteen dagaalada waqooyiga Itoobiya. Hadda wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale dagaalada waqooyiga Itoobiya meeshii ay taagnaayeen waa ay ka baxeen, xadkii waa ay dhaafeen. Waraysi uu bixiya afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaanu si gaar u dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaasi qodobo kale oo dagaalada ku saabsan ayaanu eegeynaa haddii Alla uu qadaro. Barnaamijyadeedkan like saar oo share garee, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Aynu ku bilowno. Waxaa xoogaga dhinacyada isku haya Itoobiya ay hadda sii marayaan meeshii ugu adkeyd, maadaama dagaaladii ugu adkaa ay socdaan. Dhinacyadu waxay furmaha ku daabulayaan waa ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dagaalada waqooyiga Itoobiya. Dowladda dhexe iyo xoogaga Tigreega ayuu mid walba kumanaan ciidamaha kusoo daabulaya furmaha hore ee dagaalka. Waxay muujinayaan muuqaalo ay soo bandhigeen warbaahinta dowladda iyo kan Tigreega Wayaane in ay ciidamadii ugu badnaa ay ku daabulayaan furmaha waqooyiga Itoobiya, halkaas oo ay gawaari xamuula u daadgureynayaan. Sida muuqaalkan idinkaga muuqato, waa gawaaridii maanta ciidamada Tigreega ay furmaha ku geeyeen ciidamadii ay furmaha ku biirinayeen ee dagaalada ka qayb qaadanayay. Waxaana la soo warinayaa in dagaalada noocooda ugu adkaa ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo la hadlay Bloomberg ayaa u sheegay in ciidamadooda ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ama dagaalyahano ka tirsan ciidamada dowladda oo aad u fara badan, kuwaas oo kubanaan ku dhow. Wuxuuna sheegay inay burburiyeen dhowr fariisin oo ay lahaayeen ciidamada difaaca qaranka Itoobiya. Waxa uu sheegay in kumanaanka ciidamada ay qabsadeen ay ku libisnaayeen qaarkood dariiska ciidamada, qaarkoodna dhar caadi ay xirnaayeen, waxaana dhammaantood iyo hubkoodii la wareegay xoogaga Tigreega iyo TPLF, sida uu sheegay ama uu ku sheegay wareysiga Getachew Reda. Waxaan gebi ahaanba baabiinay dhammaan taliskii bariga ee ciidanka Itoobiya oo ay ku jiraan qaybo ka mid ah ciidamada, waa ciidamo ah ama ciidamo ugu yimid gurmad ahaan, ayuu yidhi fariin qoraal ah oo uu soo diray Bloomberg halka la yiraahdo, isaga oo wareysigiisa ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay sii laba jibaarayaan dagaalada waqooyiga Itoobiya, cirkana ay kusii shareerayaan, dadaaladoodana ay muujinayaan in ay ku qabsadaan dhul badan oo ay doonayaan. Dagaalo culus ayaa ka socda Woolo ilaa deegaanka Canfar, waxaana uu sababay khasaare ballaaran, taasoo aan ilaa iminka waa lasoo koobi karin lamana qiyaasi karo khasaaraha uu geysta dagaalkaasi. Ciidamada TPLF ayaa la wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan waqooyiga Itoobiya, kuwaas oo kusii siqaya deegaano kale. Waxaa la soo warinaya in Diise iyo deegaano kale oo Woola iyo Gondar ka tirsan dagaalo adag ay ka socdaan. Dhanka jabhadda Canfarta waxaa la soo warinayaa in dagaalo adag ay ka socdaan dhankooda oo aan ilaa iminka dagaaladu lagu kala guuleysan. Dhinacyada ayaa adeegsanaya madaafiic culus iyo hub iyo saanad military noocii ugu dambeeyey, iyada oo dhinacyada kalena ay doonayaan in dhinaca kale ay dhulka u dhigaan. Tigreega awoodoodii ugu badnaa ay la soo baxeen oo dagaalo ayay ka qayb qaadanayaan. Muuqaal Tigreegu ay soo bandhigeen ayay ku sheegeen in dagaalku uu yahay kii ugu adkaa, guulana ay ku sheegteen. Muuqaalada furmaha dagaalka ee dhanka Tigreega oo ay soo bandhigayaan ayaa u muuqanaya mid ay guulo ku gaarayaan, inkastoo ilaa iminka aanu wax tallaaba laga helin dhanka iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya iyo Amxaarada. Mar kale ciidamada militariga Itoobiya ayaa bahdil kala kulmay ciidamada Tigreega, kuwaas oo laga soo duubay muuqaal iyo sidoo kale aflagaado ay u geysanayaan Abiy Axmed. Kumanaan ciidamo ah ayaa gacanta lagu dhigay iyadoo furmaha dagaalka waqooyiga Itoobiya laga soo qabtay, waxaana ay la kulmeen caqabado ballaaran oo aan ilaa iminka la qiyaasi karin. Furmaha ay dagaalada culus ka socdaan waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gudaha deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale deegaano kale. Gobolka Woolo ayaa fooda ku soo haya xarunta gobolka Woolo ee Desi ee magaalada la yiraahdo, oo ah magaalo very strategic ama magaalo muhiim ah. Ciidamada taliska Addis Ababa ayaana ku sugan magaaladaasi. Haddii ay ku guuleystaan inay difaaca magaalada Desi taasi oo ay difaacaan, taasi waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa ciidamada Tigreega. Balse haddii ay ciidamada Tigreega u suura gasho inay qabsadaan magaalada Desi, su'aal kama taagna inuu jabay difaacii ugu adkaa ee taliska Addis Ababa iyo xulafadiisa. Xilli xaadirkan dagaalada ayaa si daran oo ba'an uga socda magaalada Desi ee waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan magaaladu waxay xarun tahay gobolka Woolo, waxaana ay fariisimo weyn u tahay ciidamada Amxaarada iyo kuwa militariga ee Itoobiya. Haddiise magaaladan lagu kala adkaado, dagaalku wuxuu noqon doonaa mid fudud, maadaama ciddii magaaladan qabsato oo ay difaacato ama gacanta ku dhigto ay awoodda ugu badan dagaalada waqooyiga Itoobiya ku yeelan karto. Beesha caalamka ayaa baaqyo caalamiga ka soo saaraysa dagaalada, laakiin ma jirto cid dheg dalaq u siinaysa ama u taagaysa, iyadoo ay dagaaladu bartooda kasii dhaqaaqayaan. Waayahay, aan usoo laabana markan wararka kale ee Soomaalida. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa diboorka uga jafay walaacooda, iyada oo madaxda maamul goboleedyada la sheegayo in ay si isku mid a u diidan yihiin in doorasho loo qabto. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa waxay sheegeen inay u muuqato in ay musharaxiintu ay aaminsan yihiin in doorashada habsami socodkeeda ay ku dhagan yihiin xubnaha madaxda maamul goboleedyada.
Khudbooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayay ku muujiyeen rajo xumo. Mashruuca doorashada Soomaaliya ayaa si gaabis ah ku socda, waxaana kale oo xoogan walaaca ku saabsan inay doorashada golaha shacabka xilli dhow qabsoomi karin. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu isagu waa ku mashquulsan yahay doorashada deegaanka, umana muuqdo nin ahmiyad siinaya doorashada heer federaal. Waxayna xogta sheegaysaa inuusan rabin inuu bilaabo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa ay ka dhammaanayso doorashada deegaanada hoose ee Puntland oo dhowaan bilaaban doonto sida qorshuhu yahay. Dani ayaa waxaa hadda ku socda cadaadis caalami ah oo ay dalbanayaan in uu bilaabo doorashada golaha shacabka, lamana yaqaano waxa isbedeli doona. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaga waxa uu waa lagu imtixaanay kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo isku dayeysa inay awood ahaan dib usoo noqoto deegaanada Galmudug, islamarkaana ay qabsato dhul ballaaran oo ay maamusho. Qoorqoor waxaa weli ku harsan doorashada laba xubnood oo aqalka sare. Waayahan wax ku saabsan doorasho federaal xitaa kama uusan hadlin, mana soo hadal qaadin. Xubnaha ku dhow dhow Qoorqoor waxaa laga soo xigtay in uusan doorasho wax ku saabsan uusan ka hadlin ilaa uu kooxda Ahlusunna kasoo afjaro xeelad ama xoog mid ay noqotoba, waana loolan furan oo aan la aqoon waqtiga uu dhammaan doono, ilaa bilaha ilaa sanado waqtiga uu qaadan karo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isagu waxaa weli laga fujin layahay laba deegaan doorasho. Waa hogaamiyaha goboleedka keliya ee weli ku dhegan in la isticmaalo laba deegaan doorasho. Laftagareen waxaa mabda ahaan uu aad ugu shaqeeyaa wax walba uu xal u arko madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer oo la isku dayay in lagu qanciyo in wax laga bedelo qodobka deegaan doorashada ee ku jiray heshiiska 17-ka Sebtembar, waxaa la sheegay inuu aad ugu adkaaday islamarkaana uu ugu dhagay, taas oo ay ka dambeyso Villa Soomaaliya. Hadda koox Farmaajo ku dhow dhow ayaa kula talinaysa inuu qabto doorashada 4 ilaa 5 kursi oo aqalka hoose ah oo uu ku qabto Baraawe iyo Baydhabo si loo soo afjaro damaca ku aadan in la laabo ama loo laabto hal deegaan doorasho, mana cadda in sidaasi u dhaqaaqi doono. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe weli waxa uu rajeynayaa ama uu raajicinayaa hal deegaan doorasho, isaga oo raba in kuraasta taalla Garbaharey lagu soo celiyo magaalada Kismaayo oo uu maamulkiisa ku xoogan yahay. Doodiisa ugu badan waa in dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba la dhaqangeliyo ama la dhaqan ama la qaban karin laba deegaan doorasho, islamarkaana aanu laba doorasho dhici karin. Waxaana u harsan doorashada 4 kursi oo aqalka sare ah. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale la sheegay in ay isku aragti yihiin damaca hal deegaan doorasho oo uu doonayo taasi. Madaxweyne Farmaajo isagu waqtiga qabow ayuu ku qaadanaya Villa Soomaaliya, umana muuqdo in uu rabo in deg deg wax ay kusoo dhammaadaan, wuxuuna fursad weyn u arkaa in aysan jirin cid ku eedeyn karta fashilka doorashada, maadaama uu maalin cad iska wareejiyay mas-uuliyadda doorashada iyo amnigeeda. Mucaaradka waxaa dhiig baxaya jeebkooda ama waxaa dhiigbaxaya jeebkooda, ma ahan sida dowladda oo ma haystaan shidaal badan. Waxa ay jeclaan lahaayeen in doorashada deg deg loo qabto, waxaana aad u badan qayladhaantooda iyo sidoo kale cabaadkooda. Dhowaan waxay sheegeen in golaha wadatashiga qaran uu qaadanayo mas-uuliyadda fashilka doorashada. Mucaaradka waxay ku doodayaan in hubaanti la'aanta doorashada ay sababtay inay hoos u dhacdo rajadii shacabka, inuu mugdi hareeyey maalgashigii kaalmada caalamiga ahaa, deyn cafintii iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga. Waxay muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhacay rajadii laga qabay in doorashada baarlamaanka ay ku dhammaato inta ka harsan sanadkan, laakiin rajadu waa ay fog tahay, meel dheer ayaa laga baadigoobaya iminka oo ma dhowa, waayahana lama rajaynayo in doorasho aqalka hoose la qabto. Madaxweyne Farmaajo ayaa 8 bilood oo dheeriya jooga xafiiska, 4 bilood ayuu u baahan yahay si uu u qaato hal sano oo muddo kororsi ah, waxaana xitaa jirin rajo ah in 8 Febraayo 2022 la qaban karo doorashada madaxweynaha, taas oo u muuqato caqabad hor leh oo dhibaato ku noqon karta xubnaha midooda musharaxiinta, waxaana taasi ay kaalin muhiima u qaadan kartaa inay ku naaloodaan oo ay raaxaystaan xubnaha madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Rajaxumada midooda musharaxiinta ay la kulmayaan dhankeed waxaa xafiiska ku raaxaysanaya madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan saaxiibayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta xigta intaan ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.